Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsal haddii idin tahayna soo tukada. Waayahay, sheekadii waxay inoo maraysay dhacdadii waxay inoo maraysay gabadhii yarayd inay halkaa kala baxday islaantii saa usii fiirinaysa. Kuma qabsan karto adduunka, waxa weeye ehel baan u ahay, anaa walaashay dhashay, eedaday baa dhashay, waa isku haysi ma yaal. Mindi xunahoo afdaranna waa sidataa. Halkaasay kala tagtay. Kiina waxay ku og tahay in ay ma garanaysaa in uu magaaladii aaday. Gabadhii waa la tagtay, fiidnimadiiba waxay geysay gurigoodii, gurigeedii. Habeennimadiiba gabadhii ciyaalkii waa ku bilaabeen, isla habeennimadiiba waa ku bilaabeen. Ilaahay qadartiis, waagu markuu beriyey ba halkaa waxaa ka soo baxay kii adeerka ah oo magaalada ka yimi baa wuxuu soo maray xaafaddii magaalada waxa xigtay xaafaddii walaalkii. Xaafaddii buu soo maray, mise gabadhii yarayd baa xaafaddii joogta, waabata iska laadlaadisay dhab, adeero, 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 xalayba way kufsaday, aabihiisana ooyaya, way maqlayay. Miirkaa isbedelay ninkan marka anoo qaylinaya aabbihiis waa imaqlayay markay tiri, ninkan miirka isbedelay, inkaari kugu dhacday buu yidhi, oo adiga iyo waalidka iyo waa ku xanaaqay. Waa nin weyn oo nin odaya wey ninkaani marka, oo ninkan iyo dee reeraha dhanba oday u ah, oo waa dhintay odaygii dhalay nimankan. Waa niman badan oo dhowr iyo toban gaaraya, laakiin odaygan baa mas-uul u ah, ninkaana mas-uul u ah. Waaba kan matoobidiisii qaatayoo kii walaalkiisa ahaa halkaasuu uga boodayoo, waa nin xoogaa dee maaragtay ka dhalinyaraysan, halkaasuu uga booday. Gabadhii yarayd waa ku dheganta, tii baa soo aaday eeddada ahayd, aa naga tag buu yiriyo, bahasha jifideedii buu ku dhuftay, matoobadii uu watay ku siiyey, naga har awaalidkaa iyo adigaba alla cadaab. Iyadii buu ku dhuftayo, waaba kan dee ciyaalkii, ilaa kaasi walaalkiisu ahaa dhinac buu maaragtay xoogaa waa ka xishoonayey, laakiin ciyaalkiisu ciyaal arkay hooyadooda wax lagu dhuftay, waaba istuurtay, waana runtii waa meelahaas buu kaga dhuftay. Dee ismaba ogaba ninkaani, miir fiicanba ma qabo. Gabadhi yarayd buu la dhaqaaqay, waaba kuwa dhagax u saarsaaray. Odagii waa dakhreen, gabadhi yarayd waa wataa. Kii marka walaalkiis ahaaba, walaalkiis markay ku bilaabeen buu iyagii ku bilaabay, eeyahay ayadu dhashay ma walaalkay, isagii baa ka dhacshay, laakiin waa dakhreen. Isagoo dakhran oo dhiig ka da'ayo buu gabadhii soo kaxaystay. Wuu arkayey marka inuu isagu kaasi ul qaatay oo laayay ciyaalkiisi, wuu arkayay. Marka gabar xuna iyo laba wiil, kii gacanta xuntaa jabnaa iyo mid kale weeye waxaan samaynaya waa saddexdaa. Iska soo teg, gabadhii waa soo kaxaystay, islaantii buu u keenay. Adigu uun reerihii way isu yimaadeen, saxiix baa laga qaaday, gabadhaa yar islaantaasaa leh, hadday soo ag marto waa la dilayaa. Islaanta ay ka soo qaadaysaa waa sodohdii, macnaha lahaansho sidii neef ay leedahay oo kale baa loo saxiixay. Isagii baa la keenay, reerihii oo dhan baa isu yimi, garya magla'aan weeye baa la yidhi, hadday soonahaa soo gasho naagtaasi waa la dilayaa, garya magla'aan bay ku dhimanaysaa. Ogaada, hadhowbayaan la isku qaldamin. Almuhim, gabadhii yarta ahayd islaantaasaa marka barbaarisay. Hooyadeed.
Balanbashay maalinba baabuur bay soo saarantay, uur bay yeelatay, ilmay dhashay, adigu uun dee nin baa guursaday islaantii. Marka ilma dhashaba baabuur bay soo raacdaa, waa timaadaa, magaaladii bay timaadaa. Reerkii waxay dhahaan maba hayno gabadhii, dhimatay, lama hayo. Marba war baa loo sheegaa, warkaa kala duwan baa soo celinaya bal gabadhaadii inaa heshid. Waxaa lu goynaya oo dhibaatada ku hayana waa eedadii magaalada bannaankeeda deganeydoo xumayd oo waagii horena ku dartay taa reer baadiyahabaa waxay diidaysaa, maadaama kama warhayso marka waxa dhacaya, waxa meesha ka socda, gabadhii yarta ahayd xaaladeeda midna kama warqabto, walaasheed xataa kama warqabto. Laakiin waxa ay markaas iyadu aaminsan tahay walaashaabay ciidan u tahay. Maadaama ay walaasheed ciidan u tahay, khalaas, in laga taataabtana ma rabto, in laga qalindaara ma rabto, been bay sheegaysaa. Iyadu waxay taagan tahay dhimata. Dadkiina waxay yidhaahdeen maya, gabadha yari ma dhimane, eedadeedu baadiye joogtaa lagu daray, magaalada koonayaasheedayna degtaayo, waa kaa sheeko noocaasaa lagu yidhi. Marka sababtay usoo noqonaysaa waa taa, koonayaashana ma degto oo qof soonaha degta ma aha, oo hadday aagga degto warbixin bay ka heli lahayd. Tiro ka 6 jeer waa hooyo gabar yari ka maqan tahay, 6 jeer bay soo noqotay. Hooyadaasi quusatay. Waxaasoo ka dhan ka daran, gabadhaani waxay ka timid deegaan dhowr boqol oo kilomitira hooyadeed. Gabadha yarta ahayd xataa waxaysan garanayn sababta, xataa waxaysan garanayn hooyadeed in Xaliimo la dhaho iyo in Faadimo la dhaho ma taqaan. Macnaha hooyadaa waxaa la dhahaa heblaaye hebel hebelo, waxay ahayd reerka, waxay kasii ahayd reerka, xataa waa naruuro, ma taqaan. Gabadhan yarta ahay waxaasba ma garanayso, sababtoo ah ciyaalnimadeediina eedadaasaa soo kaxaystay, baadiyaha joogta, hooyadeedna weligeeda yaa lehed na hooyadaa dhimatay. Hadalkeeda iyo barnaamijta iyo sida ay ula dhaqmayso cunugta yarta waxay ka fahantay hooyadeed inaysan dhiman. Islaantii ayeeyada ahaydna warbixin bay, ayeeyadu waa tan korsatay islaantii xoogga ku qaadatay oo wiilkay sodohda u tahay uu u dhiciyey oo markaan haysaa gabadha. Waa horay waxay maqli jirtay gabadhan hooyadeed waa ka tagtay oo gabadhan yarta ah oo ay reerkaani silcinayaan maxay tahay. Markay tiriyo warbixinta waa la helay ah in dee ma garanaysaa aabbaheedu dhintay, hooyadeedna ay isaga dhaqaaqday oo ay waa ka carartay oo lama garanayo inay dhimatay iyo ina nooshahay. Sheeko noocaasaa lagu yidhi. Magacana ma taqaan, waxna ma taqaan, laakiin kolba waa ka carartay hooyadeed. Intaasay gabadhu ogta. Intii yarayd islaantaani habeenii maalintii bay ku akhrisaa. Waxay u sheegtay hooyadaa reerkan magaaladaa dega oo reer macnaha adeeradaa iyo reer ayeygaa iyo midna ma ahayn, ma ahayn, yay ahayd reer kale ahayd. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay gabdhaha eedooyinka u ah gabadhan yarta ah aabbahood waa reer gooniya, kuwanna aabbahood waa reer gooniya. Macnaha gabadhan ninkan islaantaani waagii hore wiilkaa yarka ah bay dhashay, kadib adigu dee islaantan Ilaahay ninkan kale u sahlay oo ay gabdhaha u dhashay. Waa islaantii gabadhan yarta ah ayeedeed ruma ahayd oo aabbaheed dhashay. Sidaa daraaddeed aabbaheed reerkiisuna ma rabaanba gabadhaana, maba yaqaaniinba. Aabbahoodaaba awalba wuxuu ku ahaa siyaado ku ahaa gabadhaan aabbaheed. Tanna maba rabaanba, mana yaqaanaan, mana soo doontaan. Waxa ehel iyo cidu ah aabbaheed ayeeyadiis. Ayeeyadii hadday dhimatayna eedooyinkaa jinni. Almuhim islaantaasay warbixintaa ka heshay. Islaantii waa dhimatay, gabadhii waxay ku soo dhacday cidla. Maadaama ay dhimatay ninkii isaga ahaa Oo ay sodohda u ahayd islaantu yaa gabadhii yarayd soo qaatay. Marka gabar yar maaha, waa gabar weyn. Xaafaddii uu keenay, xaafaddiisii buu keenay, naagtiisii iyabuu ku kontaroolaa. Marka ciyaalkiisuu ka ilaalinayaa. Gabadhii yarta ahayd buu waxay noqotay inuu sidii xoolihii u raaco. Gabadhan marka ninkaani gabadhuu qabaa sidii hooyadeedoo kale ma noqon, sababtoo ah hooyadeed rajanimay ku kortay. Isla gabadhan yarta ah xanuun gaaraa ka hayay, aad bay ugu murugoonaysay, way u biqi jirtay, mar walbay ka welweli jirtay, calool xumaa ka haysay. Laakiin islaantaani gabadh ah tan uu hadda qabaa, filinkaa ruwaayadaas naag hooyadeed haysato oo iyadoo weyn la daba joogo oo naasaa yeelna ubadka saaya la leeyahay weeye, oo hooyo macaankeed aragtay, filinkaanba ma kala jeclaba, maba ahaba de bahashii rajaba ma noqon, mana arag. Laakiin rajada xanuunkeeda anigu waa aqaanaa, sababta oo hooyaday baa rajo ahayd oo iiga sheekaysay. Islaantaasi dabcan ugamay sheekayn, sababtoo ah hadday uga sheekayn, anigu markaan rajo rajo iyo waxaa maqlo gebigaygu wuu isbedelaaba. Haddii xaggaa iyo layga soo maro, waxyaabaha aan ku qiiroodo ilmadu indhahay uga timaaday ka mid tahay. Sabab kalena maaha, waa rajada. Hooyaday baa rajo ahayd oo rajanimo ku kortay. Waxaas xanuunkii wixii sheekadii baan marka qalbiga iga jirta. Gabadhaas marka islaantaas dabcan dee ugamay sheekayn. Hadday uga sheekaysana qalbi dhagax bay ahayd caadiya, qalbigaa xadiid ahaa, bir bay ahayd. Marka almuhim, islaantiisana wuu ogaa ninkani inaysan sida taasoo kale ahayn. Islaantu waxay noqotay marka qalbi dhagax. Gabadhii bay waxay ku bilowday guhaadin, laakiin waa ku kortay gurigii gabadhu. Caatadii dabayshu tuuraysay waa ka kortay. Dhar buu u keenay, waxbuu u keenay, walow dhar fiicanna aan la xilanayn. Dhar buu u keenay, reer baadiye meeshu iska tahay. Kaba hadduu carruurtiisa u keenaya waa u keenaa, marba kaba u soo tolaa, marba dhar buu u keenaa. Way kortay marka, maadaama ay ayeeyaba ayeeye u dhiibtay, eedda xun ay soo martay, gabadhii yaraydna rafaad badan ay yaraanteedii soo kortay, xoogaa caqliga baa markaa shaqeeyey. Qofku markii cadaadiyo la cadaadiyo laba mid buu noqdaa: inuu qofku baaba'o oo noloshiisu ay dhimato oo maskaxaan u dhinto, iyo in cadaadiskaasi uu ku kallifo maskaxdiisu inay furfuranto oo shaqo badan ay maaragtay uu qof dhiifoon noqdo, oo laba markay saa isu fiiriso buu dhexdooda ka shakiyo oo yidhahda, "Yaa maxay isu fiiriyeen?" Dhag, oo weligiisba xataa daacad dad u ah uu ka shakiyo oo yidhahda, "No, may." Ma fahmaysa? Nidaam noocaas labadaaba waa kaliftaa, oo qofkaasi qof dhiifo noqdo iyo qofku inuu maskaxdu ka dinto oo qof maskaxdu ka dhimatay oo finisha uu noqdo, labadaba way noqotaa. Marka gabadhaani waxay noqotay kuwa firfircoon. Maalinkay soo gaartay 13 sano, eedadeed markaan waa gashaanti bay noqotay. Tii eedada u ahayd oo aabbaheed ku hooyada ahayd magaaladay joogtaa baa waxay joogtaa baadiyahay la joogtaa. Nimankii waaweynaade wixii isma salaamaan. Ceelka biyaha laga cabaayo, xooluhu ka cabaayo, hadday isugu yimaadaan halkaasay taagantay, usheeday haysta. Islaantii dhimatay baa waxay siisay toorrey soo tuntay. Toorreydaasay waxay tiri, "Gabadha halkaa dhexda ah ku xiro sidii wiilkii intay noolayd, isaga dhici wixii ku soo aada." Islaan bala'a bay ahayd, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo islaantaas. Marka islaan aad fariidu ah bay ahayd. Gabadhaa yarta ah tooreydeeda lagama taaban jirin, tooreydaasay sidan jirtay oo dhallinyaradu iyo dadkan maadaama aysan kana dhalan shaqana ku lahayn, tooreydaasay ciyaalku kaga leexan jireen. Tii tooreyda sidan jirtay baa la dhihi jiray. Iyadana waxay noqotay qof dhiifoon. Tababarkii marka islaantii dhimatay baa aad u tababartay, iyaduna caqli bay yeelatay. Hadday marka ceelasha isugu yimaadaan xataa ma salaanto. Maalinkii dambe waxa u soo baxday inay baxdo oo bal hooyadeed raadiso. Gabadhii baadiyihii waa isaga soo tagtay. Maalinkii dambe odaygii adeerka ahaa, macnaha gabadha korinayey, Uma baahna wax carruurta xoolaha u raaca iyo ciyaal badan baa Ilaahay siiyey. Waa nin barakaysan oo laba xaas buu leeyahay. Uma baahna wax carruurta gabadhan shaqada ay u shaqaynayso xoolaha inta badan wuu ka reebaa, haba xoolahay raacin buu dhahaa, xaq buu ka baqaa maadaama ay agoon tahay. Dadka xoogaa diinta xaggeeda ku fiican oo maaragtay wuxuun cilmi dhagood haystana wuu ahaa. Marka gabadha yarta ah xaq ahaan buu isaga ilaalin jiray. Maalinkii dambe waxay tiri, abtiga waxaan rabaa inaan hooyaday aado. Abti hooyadaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay amaa libaax cunay. Waxay tiri, si kasta ha ahaatee xataa eedadaydii kale iyo magaaladii baan aadaya, baadiyahan wuu isaga tegaya. Sababta oo ah nin walaalkiisa oo magaalada aaday, magaalada deganaa baa ciyaalkiisii keenay. Ciyaalkiisii markuu keenay, ciyaalkiisii waxay wateen kitaabo, qur'aan bay akhriyayeen ciyaalku, waxbarasho iyo waxbay ka sheekeynayeen, iskuulla waa dhiganayeen. Waa markii iskuulka loo xiray bay soo tageen oo baadiyaha naqa roob baa da'ay, barwaaqadii bay soo aadeen. Reerkaanay aragtay fiican, ciyaal dhar labisan, dhar fiican sita, qurux badan, cadcad oo bucbucsan, dee aan reer baadiye ahayn, lafta iyo dubku isku dhegay aan ahayn. Waxaasay aragtay magaaladii. Marka waxay istiri, halka haddaad tagtid wixii ay akhriyayeen qur-aankiina aa akhridid, qur-aan ma mataqaan, bal waxa ay akhriyayaan aa soo akhrid. Iyadaa waxay tiri marka waxna waxaan rabaa inaan barto, magaalada aado. Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi marka waa ku raacayaa bay tiri, maadaama uu socdo. Wuxuu yidhi eedadaa markaan kuu geeyo hadday noqoto tii oo kale ka war oo dhibkii kugula dhaqanto. Maya, waxay tiri, eedaday wiilal ma dhalin, gabdhay dhashay. Ilaa wiilasha xanuunkeeday aragtay, wiilasha way ka baqaysaa. Marka eedaday sidaan ku maqlay waxay dhashay waa gabdho oo wiilal ma laha, oo eedadaydaa kale oo sheegtaan maqli jiray. Wuxuu yidhi waa ku kaxaynayaa, magaaladan ku geynayaa, waa israacaynaa, eedadaa waa u tegaynaa. Ma wiilal haysatay mise carruurteedu gabdha ahayd? Haddii ay eedadaasi haysato gabdho waa kaaga tegayaa. Haddii wiilal gurigaas joogaan dib baan kuu soo celinayaa inta aad noqonaysid naag iyadu isku filan oo is ilaalin karta, inta kale anaa ku ilaalinaya. Heshiiskaasay gaareen gabadhii iyo odaygii. War waa dhaxamoodaniyo gaariga waa iska damiyey. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii yartahayd heshiiskaasay gaareen, gabadhii yarayd buu kaxeeyey. Marka islaantiisu shaki bayba ka qabtay gabadhan odaygu siduu u jecel yahay. Waxay isdhihi jirtay gabadhan amuba korsanayaa ninku isleeyahay guurso. Filin noocaasa islaantan laftigeeda ka dhaadhacsan. Maalinkuu yidhi waa kaxaynaya, eedadeedan u geynaya, ducaan kuugu daray bay tiri, ma garanaysa. Waaba ka shakisanaaba gabadha yar waa maqlaysa. Yaa oo islaantuma waxaasay aaminsanayd camal bay gabadha istiri, moogtahay. Almuhim gabadhii wuu soo kaxeeyey, magaaladii buu keenay. Hadduu magaaladii keenay, qolo qaraabadiisaabuu u tegey, warbixin ugu waraystay. Marka maadaama ay reerka xidid yihiin, gabar ay ilma abti yihiin baa loo diray oo la yidhi bal gabadha iyo xaaladeeda soo deris. Iyadii baa soo aragtay, waxay tiri 7 gabdhood bay haysataa, wiilba maba dhalinba. Ilaa isagaa u diray oo yidhi iisoo ogow wiil ma dhashay mise ma dhalin buu ku yidhi, inay wiil dhashay iyo in kale iisoo ogow. Dhegaysta haddaba sheekada iyo waa isugu kiin wadayaa, xoogaa waa dhaqaaqayaa, ma fahantay asxaabay? Waxaan u baahday intaan sheekada waday cabaar baa meesha fadhiyey oo muuqaal kale iyo waxbaan ku duubay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan meelahayga aan u doonto anoo idiin wada sheekada. Marka gabadhii markuu diray, wuxuu u dirayaa gabadha waa 7 carruur ah, halkaas inoo maraysa, ha yaana qaldin, 7 carruur ah, 7 gabdhood inay haysato oo weliba Gabdhaha qaar waaweyn yihiin oo gabdho waaweyn ay ku jiraan, sababtoo ah markay sii dhiibaysay oo gabadhan ay iskaba sii dhiibaysay oo ay walaasheed siinaysay, iyadoo ciidan ahaan ugumaba baahnayn oo iyadaaba haysatay, ma og tahay? Walaalay, aniga ha ii ciidamayse, isii bay ku tiri. Ceeryaama adduunka ka jirta, haddaan fuul shido xataa adduunkii oo dhan waa isku caddaanaya, ma fahantay? Marka fuul magaalada waa dhex marayaa, fuulka waxaa ka fiican diinkaasaa ka fiican. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa dhacday gabadhii Ilaahay qadartiis waxaa loo geeyey islaantii. Islaantu waa islaan cuqdadaysan oo walaasheeda inta timi, sababta ay hooyadeed ugu sheegi weyday baaba waxaa ka midaba gabadhii walaasheed ahayd iyo dhibaatada laga mariyey iyo in xataa dumaashigeed ku dilay iyo filinkaasoo dhan way og tahay. Marka ay imaanayso, marka gabadhan yar la keenayo way ogeyd oo sheekada oo dhan walaasheedaa u timi dhowr jeer, walaasheedaa ka dhaadhicisay, waxa oo dhan way la socotay in dumaashigeed dilay oo halkaa ku dhuftay, sababtoo ah meeshii uu ku dhuftay bakoorad waxay ahayd jifida dambe, jifida dambe bay ahayd. Jifida maadaama uu ku dhuftay halkaas, adigu nabar bay ku noqotay, gudaha iyo wax gaareen sababka saasaa dhakhtar lagu keenay, magaaladaa la geeyey, waa la daweeyey. Ninkaasaa i dilay oo gabadhii wuu igu dilay oo gabadhii waa layga qaaday oo filinkaasay u sheegtay. Waa sababta hooyadeed looga qarin jiray. Marka gabadhan laftigeeda sababta hooyadeed looga qarin jiray bay ka mid ahayd. Macnaha markay hooyadeed timaado ay u dhihi jirtay gabadhaadii waa dhimatay, ay ugu oran jirtay bay ahayd. Marka iyadoo waxaasoo dhan og oo cuqdadaa qabta oo caloosha ku haysata bay ka reebtay ninkii. Walaasheedna uma celin karto. Walaasheed wiilashaydaa kufsaday, wiilashaydaa dhibaato u geystay, wiilashaydaa saa yeelay ma ku oran dee, laakiin waxay sheegtay xumaan loo geystay, xumaan loo geystay oo macnaha dumaashigeeda xumaan ka sheegatay gabadhaa yarta ah sababteeda ah. Waa isbeen fariintay, been bay sheegtay, waa sumbo balaayo weeye, waxbay u sheegtay. Wixii ay u sheegtay uun bay aaminsan tahay, taasaa niyadda kaga jirta oo gabadhaas ay aaminsan tahay. Almuhim, waa ka reebtay wiilkii, ninkii waa ka reebtay gabadhii. Waa yahay bay tiri, khalaas. Waxa dhacday marka inay tiri gabadhii yarayday gabdhihii isaga dhex dhacday oo xaafadoodii oo magaaladii iyo gabadha yarta ah waxaa ku borogaraamsan dugsi quraan baa ku borogaraamsan, dugsi quraan baa ku borogaraamsan gabadha yarta ah. Marka dugsi quraankii ku borogaraamsanaa bay tiri, eeday, waxaan rabaa inaa quraan igeysid oo dugsi igeysid oo dugsiga qur'aanka aan maaragtay dhigto baan rabaa. Gabdhihii oo iskuul aadaya iyo magaalo waa magaalo caadiya, iskuul bay leedahay gabdhihii. Waxa marka inta badan gabdhuha waxba lama baro, laakiin reerkaani waa reer wada gabdha haysta, ma og tahay? Odagaa marka wuxuu aaminsan yahay waxbarashada, odagaa gabdhihiisa waxbarashada geysta. Naa waxbarashana ku geyn maynayo, joog bay tiri. Islaantii cadaadis bay ku bilowday, gabadhii baa cadaadis lagu bilaabay. Eeday, hooyaday waxay tiri, hooyadaa waa dhimatay, aabbahaana waa dhintay. Qabuurahay geysay, waxay tiri, waa kan aabbahaa qabrigiisi. Islaan ka sokaysana, meel ka sokaysa oo islaan magacay ku qoran yahayna waa geysay. Waxay tiri, islaantan waa hooyada, iyadiina waa dhimatay. Waa ka dhaadhicisay inay hooyadeed dhimatay. Awalna islaanta maxay ku tiri? Islaanta waxay ku tiri, gabadhaadii waa dhimatay. Haddeerna maxay leedahay? Gabadhii yarayd bay waxay ku tiri, hooyadaa waa dhimatay eedda, maca salaama. Khalaas, labadii ruuxoo isdhalay waa isdhaafisay, waa ku guulaysatay. Gabadha yarta ahi magaaladii ma kala taqaan, waxa ma kala taqaan, cadaadis bay dareentay. Gabdhihii yaryaraadba midba markuu boodaa, Qur-aankii la geyn waa waxay filanaysay weyday, reerkii waagii loo keenay oo asalkii odaygu uu waday, xaafadii uu keenay garan weyday, magaaladii belo waa magaalo daaro weeye, way isku egyihiin iyo carshaan iyo waxaan la garanayn iyo jabaljaan. Iyadu baadiyaheedii bay taqaanay, haddii halkaa xagar ku yaalla iyo waxbay calaamadsan lahayd iyo higlo iyo qaroon iyo waxbay sii calaamadsan lahayd, moogtay maygaag iyo gob midna kuma yaal meesha. Almuhim, gabadhii muddo markay joogtay sanad ah oo xoogaa dee iyadiina soo kortay oo wax yar weynaatay, baa waxa ku dhashay reerka in ayadiisii iyo ilaa way taqaanaaye, reer intaasoo sano la noolayd weeye. Qofkay aragtaba reer hebel, magaaladu waa magaalo yaro, waa lays yaqaanaa, reer hebel halkaanay degan yihiin baa la yidhi. Xaafaddii bay toos u tagtay, way garatay inay gurigu gurigaan ahaa. Gurigii bay gashay. Waxay tiri, waxaan ahay gabadhii noocaas ahaa oo hebel keeni jiray oo waka haa. Islaantii baa soo dhaweysay, haye ii waran oo xagee ka timiyo? Eedadaa in lagu geeyo waagi waa ku ogaayo, dhowr maalin walba waa is aragnaayo. Meeshaas suuqa ah, islaanta suuqa meela bay timaadaa, suuqaasaan ku arkaayo. Gabadhi waa fiican tahay, iskool bay dhigataayo, waa kaa dugsi bay dhigataa bay tiri. Haleeday been bay iga samaynaysaa, aniguna magaalada waxaan soo aaday inaan wax barto waka. Sheekadii bay marka islaantii isla heleen. Islaantu waa islaan miskiinada. Waxay tilmaantay dee eedadaabaa joogta iyo dadkiinniiye, adeeradaa dad macnaha aabbaheed ilma adeerteed kuwa ah, adeeradaabaa joogo oo dadkiinnii baa jooga e eedadaa maxaa kuguba jaanjaamay? Haddii waxbarasho ku geyn weyday ama wax kuu tari weyday oo dhibaato gabdhaheeda wax ka tirsanaysid, maad u tagtid adeeradaa? Adeeradaa ilma hebel hebel baa la dhahaa, waa kan, waa kaa ninkan gurigan dukaankan inagu dhegan, dukaan yar mid haysta dukaankan. Dadka wax haystaana sidoodaba waa cadow inta badan, moogtahay. Waxay tiri midkan adeerkaa weeye oo saa iyo saas iyo sheeko noocaasay u sheegtay, moogta. Marka war ileentano wixii bay u sheegtay, waxay tiri ninkaasna waa adeerkaaye, inta tegtid isaga u tag oo bal adeerkaa baro. Waa yahay bay tiri, waa kuu soo noqonayaa. Waxay u tagtay qoladii bay u tagtay, meeshii bay salaantay. May garanaysaa? Maya, aniga waxaa lay dhahaa ina hebel hebel oo waa kaasoo dhag wuu gartay isla markiiba. Hebel hebel baa i dhalay bay tiri. Adeerkeeday u tagtay. Adeerkeed waa iska dee dadka xoogaaga haystaana ma fiicna. Isla markii wuxuu ka fikiray dhinaca maaragtay in hooyadeed inay dooni jirtayna ninkaani wuu ogaa, laakiin wuxuu garan waayey cilladda meesha ka jirta. Wuxuu garan waayey hooyadeed. Wuxuu garanayaa magaaladii, laakiin wuxuu garan waayey hooyadeed magaceediina waa garan waayey. Wuxuu kaloo garan waayey hooyadeed reerkii ay ahayd. Gabadhii uu hebel qabi jiray buu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, nahaadhe, hooyadaa oo ku doonaysana waa arki jiray. Hooyaday magaceeda abteerow, hooyaday maxaa la yidhahdaa? Hooyaday ma waaba isku oydayba, hooyaday ma aqaan. Gabadhii waa qaracantay. Wuxuu yidhi, hooyadaa ma aqaani, hooyadaa wax la yidhaahdo ma garanayo kowdhe, laakiin hooyadaa inay maaragtay ku raadinaysay baan ogaa, oo hooyadaa anigu waa arkay, laakiin magaceedii ilaaway adeer oo ma garanayo. Islaantii bay u tagtay, hooyaday baa raadinaysay baa la yidhi, waa kan bababa. Hooyo hooyaa ku dhacday. Eedadeeday u tagtay, meel ay ku hakato weydey iyo cid markaa garab siisa weydey. Waxay aaday magaaladii, xaafaddii eedadeed oo markaa aysan ku haysanin wax weji iyo wanaag iyo ehelnimo iyo qaraabo iyo midna kuma haysato. Laakiin waxay tagtay xaafaddii. Xaafaddii hadday tagtay, alle eedoy waa ilmo yar, wax qarso garan mayso, waxba garan mayso.
Hooyaday baa raadinaysay baa la yidhi, waa wixii bay u sheegtay. Na hooyadaa oo waa hore dhimatay oo aan qabrigeeda ku soo tusay kuma raadin karte adeerkay hebel baanu tegey, waa kan bababa sheekadii kaale ii gee bay tiri. Iyadoo xanaaqsan bay tiri kaale ii gee, dharbaaxay kaga kicisay. Naagta anigu aan qabrigeedii ku dulgeeyey see qof kuu oran karaa eedadaa iyo macnaha hooyadaabaa nool iyo hooyadaabaa ku raadinaysay iyo hooyadaa magaalo heblaayay ka timi. Marka magaaladaas hooyadeeday ka timi waa magaalo xoogaa weyn. Hooyadeed magaaladii waa ka guurtay, magaalo kale oo magaaladii ka sokaysay degtay. Laakiin ninkaani hooyadaa waa reer hebel buu markii ku yidhi moogtahay, laakiin magaceedii buu garan waayey inay reerkaas ahayd oo dee macnaha reer ma garanaysaaye dhakada sare ah buu iska sheegay. Maxaanba dee hadda sheegnaa, tusaale ahaan qof haddii la yidhaahdo hooyadaa Isaaq bay ahayd ama Hawiye ahayd ama Daarood bay ahayd ama waxaa doontidba sheeg, dhakadaas sare loo sheego muxuu ka garanayaa? Ilmihii yarka ahaa waxaasuu u sheegay oo kale oo dhakadaas sare ah. Calaa kulli xaal, inakeena waa u baalaxooftay, dharbaaxday oo hadba ma garanaysaa dhinac bay kaga timi. Laakiin dhinaca kaga timaadee gabadha yarta ahayd way bahdishayoo isagii bay u timi. Waaba ta ku xanaaqday dukaankiisii kabrafoko, waaba ka benidayba dagaal. See ilmahayga yarka ah anigu aan xaafadda ii jooga iiga barakicin kartaa, ii dhihi kartaa hooyadaabaa meel heblaayo joogta, hooyadaa magaalada joogta, hooyadaa waa reer hebel, see u dhihi kartaa? Haddii walaalay ilma hooyadii miyaa ka qarinayseen idinku? Adigu waa la isugu soo baxay oo war waxaa la yidhi reerkaas niiho reer jinni weeye, faraha kala baxa, waa ogtihiin iska daaye. Cuqdadaa ka dhaxaysay oo wacal weeye iyo macnaha odaygu ninkan ninkii dhalay baa wacal ahaa iyo sheekadii filinkii macnaha wixiina cuqdadaasina waa jirtaa. Marka almuhim odayaal iyo waxbaa u yimi oo waxaa la yidhi niyow afaaraha ka baxdaa lagu yidhi. Gabadhii yarayd waxay garatay oo keliya hooyadeed inay magacaa guud tahay, magaaladaasna ay degan tahay, ay deganaayeen oo reer magaalaha ahaayeen. Marka Ilaahay qadartiis meeshu u tilmaamaya maba ahaba magaaladii hooyadeed joogtay, waa magaalo kale. Gabadhii yarta ahayd eedadeeda iskala joogtay. Almuhim waa ka carartay, eedadeedu waa ka tagtay. Qof xoogaa caqli yeelatay oo ma garanaysaa bay noqotay. Waxay heshay reerkii berigii qur-aanka iyo akhrisan jiray bay heshay. Kuwii bay u timi, islaantii baa heshay, islaantii baa aragtay, islaantoo qisadeeda looga sheekeeyey. Marka waa inta yaray ku caymanaysa moogta, islaantii oo qisadeeda looga sheekeeyey, islaantii gurigeeda bay soo gashatay, dugsi qur-aan bay geysay, gabadhii carruurtii bay tiri wax la baro. Awal baan dugsiga qur-aanka lacag laga bixiye maahane iskuul lacag laga bixinayn. Marka oo wax iskuul oo lacag laga bixinaya maba jiraanba. Khalaas, iskuulkeedii bay bilaash ku aaday. Dharkii baa waxa u soo gaday ninkii adeerka ahaa. Xaafaddaanay iska joogtaa, gabadhii iskuulkaasay dhigataa. Gabadhii waa aragtay eedadeed baa heshay, waase gabar weyn, waa ku dhigtay dhulkaysaa isula dhacday oo tiri ma rabo una tegi maayo, iskuul baan dhigtaa. Waddanka dowlad baa ka jirta. Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre oo kacsan baa markaas meesha yaalla oo curdan ah, dee curdan oo markaas seeftiisu bannaanka tahay, bannaanka qofkay ku dhacdana nasiibkiisa ay tahay baa meesha yaalla. Waxay samaysay marka gabadhii dhulka hadday isla dhacday, eedadeed waa qaracantay oo ilmahaygaa layga haystaa. Dadkii baa yidhi naa ka leexo, gabadhan reerkaasi la joogtaa, ilmaha yarkaa weeye oo maaragtay agoontii rajadaa faraha ka qaad.
Gabadha yartaa baa tiri, waxay igu cayrsanaysaa baayo, hooyadayba waa dhinteenay, intay igu haysataa waa intaa, ma fahmaysaa? Gabadha yar waa laga qabtay. Marka dadkii baa yidhi, inaa ka tag gabadha yar agoonta iyo rajada waa kan. Adigu waa laga celiyey gabadhii. Markii laga celiyey waxay aaday xaafaddii, waxay aaday islaantii. Iyadaa bannaan iska soo marisay, cidina bannaan kama marin eedadeed. Muddo hadday joogtay oo ay isaga jirtay waxbarashadeedii, waa meel Ilaahay wax ka wada ee adeerkii magaaladu ka shaqayn jiray, ma ogtahay, shaqadiisii baa Xamar loogu bedelay. Reerkii waxay dhaheen, Xamar baan u guuraynaa. Gabadha yartaa cidlo loogama tegi karo. Islaantay la joogta waa islaan fiican fiican, waana islaan looga sheekeeyey dhacdadii oo baadiyaha maalinkay tagtay oo ilmaha geysatay oo ay xoogaa dhowr maalmood soo joogeen. Waana dee dadka ahludiinka oo qur-aanka iyo wax iska akhrisanaya, ma ogtahay, oo aqoonta leh, oo looga sheekeeyey dhacdada gabadhan iyo afaaraheeda iyo filimaadkeeda looga sheekeeyey. Waaba tan tiri, haada wasalaam, gabadhan yarta ah waa kaxaysanaynaa. Odaygiina wuxuu yidhi, haye, soo kaxaysta. Waaba la tagtayba. Say u sii wadeen Xamar bay tageen. Gabadha yarayd Xamar waxbarashadoodii baa ciyaalkii Xamar ka sii bilowdeen. Dee reerkii kamay dhalan iyadu. Xamar markay tagtay waxay tiri, reer hebel baan ahay, hooyaday reer hebel bay ahayd. Hooyadeedii raadis. Gabadhii waxay joogtay muddo, inan bay noqotay, inan gashaanti bay noqotay weyn oo dee reer kuma dul noolaan karto. Reerkii gabdho iyo wiilal iyo waxna waa u joogaan oo xaafaddii waa xaafad, ma garanaysaa, iyadii lafteed adigu koyto waxay dareemaysaa inay tahay koyto oo xaafaddan aysan waxba ku lahayn bay dareemaysaa. Gabadhii go'aan bay gaartay marka. Nin baa shukaansaday. Ninkii shukaansanaya waxay ku tiri, warniyow, anigu waxaan rabaa inaan shaqaystee. Ninka shukaansanayaana waa nin xoogaa lacaga haysta. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan shaqaysto oo suuqa ka shaqaysto, waana isu kaa sheegayaa, hooyo melihi oo aabbe melihi oo hooyaday ma aqaan meelay adduunka joogto. Hooyaday inay nooshahay, waa dhimatay baa mar laygu yidhi, mar waa nooshahay baa laygu yidhi. War haddaa saa igu gelaysid, dad melihi oo cid aan leeyahay ma jirto. Niyow, haddaa saa igu gelaysid, falilaahi alxamd, dhaqaalena waa kaa rabaa weliba inaa isiisid oo inta aadan guursan oo aadan maaragtay ninkaygii noqon baan waxaan kaa rabaa inaad maaragtay dhaqaale isiisid, waana ku shaqaysanayaa dhaqaalaha. Gabadhan marka xataa gabdhaha waa la gudaa, gudniinkeeda islaantii carruurteeda wax baraysay oo baa iyadoo weyn oo gashaantiya gabar ah oo dee markaa dhadigaatay oo inan noqotay oo ninkii guursadaa oo ilmo ka dhalayo bay gabar naag inta ugu yeertay tiri, naakaalay, hoos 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 baa maarag loo farsameeyey. Dumarku waxay dhahaan waa la xalaaleeyey, mogtahay, awal baysan xaaraan ahayn. Kowdhe waa la xalaaleeyey markaa maqashid, dee markii hore miyay xaaraan ahayd? Macnaha saasaan ka wadaa. Almuhim, gabadha xilligaa iyadoo intaa leeg sheekada xataa wax kastay uga sheekaysa ninka. Ninku waa nin jecel waxa ay tahay oo dhanna ku rabaa. Iyaduna 100% waxay ka rabtaa inay shaqaysato. Ninkan wax kasta ay u sheegatay raalliga uga ahna waa ku faraxsan tahay oo waxay isleedahay, allayl allayla kan amuuba dee kii Ilaahay ubadka iyo kaaga qoray amuuya bay isleedahay. Laakiin inay dhaqaale ay hooyadeed ku aado dhaqaalo marka waxaasoo dhanna way rabtaa oo way doonaysaa. Ceeryaamadaani inay xaafadaydii dhaafsaa laga yaabaaba. War ilayntanoo kale meel cidlaa baan iska marayaa, moogtay. Marka gabadhii waxay samaysay, Ilaahay qadartiis, lacagtii ninkii waa siiyey. Ninkiina waxba kama qarin.
Oo waxba umay sheegin, macnaha waxba kamay qarin, wixii oo dhan waa u sheegtay. Isaguna wixii ay u sheegaysay waa ku qancay, toos buu ugu qancay. Wuxuu yidhi waayahay, lacag buu siiyey. Maxaa qabanaysaa? Dee waa shaqaysanayaa, waa kanoo iyadii marka wax shaqo ah oo ay si fiican u taqaanaa ma jirto, iyo waxay iyadu si dhaba wax u kala garanaysa oo suuq ah, ganacsi qof taqaan maaha. Maadaama uu nin shaqaysta yahay oo isagu shaqaysta, wuxuu yidhi waayahay, imaqal marka, amarkayga maqalo, waxa aan ku leeyahay qaado. Maxaan qaataayo? Saa iyo saasaa lagaa rabaa inaad samaysid, saa iyo saas, saa iyo saa. Sheekadii bay uga dhacday, buu uga dhacay. Ganacsigii buu u tilmaamay, ganacsigii waxaasaan ka shaqeeyaa, meeshayda agteydan ku geynayaa, yaan lagu fahmin. Waka xariifkan naag kaluu qabaa, iyadana waa jeclaaday. Haye, nahnax, lacagtii waa ka heshay horta, lacagtii waa siiyey, wax walbana waa ku qaatay, garab iyo gaashaan buu u yahay, reerkii bay la joogtaa, qoraal baratay, wax walba baratay, qur'aan baratay, wax kasta waa taqaanaa. Ilaah waalidka u naxariiso bay ku jirtaa, habeenii maalin bay ducaysanaysaa. Almuhim, shaqadii bay bilowday. Ninkaani sababta uu suuqa dhexdiisa in lagu ogaado gabadhan isaga qarinayo may fahmin, inuu naag kala qabana uma sheegin. Hadda telefoonnaaba jiro oo inta la soo waco oo hebel xaggee joogtaa la oran karaayo, berigaas hebel xaggee joogtaana ma jirin. Ma fahmaysa? Sheekada waxay iska ahayd sheeko aamus ah. Marka wax cid u sheegtayna ma jirto. Ganacsigiis iska wataa, waa kaasoo marba meel buu waxuga soo qaadayo. Dukaan bay furatay, dukaankeeda buu kala kacay. Waxay iibisaa marka, Xamar bay joogtaayo, gambarada jiimbaarta iyo gambarada caadiga ah lagu fariisto iyo waxaasoo laga keeno dhinacaas iyo Ceelbuur iyo soonaha iyo alaabo laga keeno oo birjikada iyo waxaasay ka bilowday ganacsi, waxeedaasay ka ganacsataa. Waaba u kala kacay dukaankii. Halkaana gabadhi waa loo imana, baaf bay iibinaysaa, xagganay iibinaysaa, digsiga muxuu ahaa, hadadii iyo wixii war waxaasay iibisaa, xaaqin mafiiqda wax lagu xaaqdo ama xaaqin hadba kaa u taqaan, waxaasay iibinaysaa. Dukaan yaroo caalamiya oo u kala kacay bay noqotay. Mudday marka u kala kacsanayd, maalinkii dambe waa la bartay, heblaaye heblaaye heblaaye, xaaskiisiioo socota baa u timi. Waa jeceshahay marka ninkii, waa jeclaatayoo 2 sano bay ku haysaa isug isug isug, laakiin waa jeclaatay, kal iyo laab bay u jeclaatay. Gabar laba ciyaala oo qurux badan wadata baa u timi, oo gabar buuran oo waxay tiri gambar adag baan rabaayo walaalay, waa kan. Markaase waxay tiri, markay u soo diyaarisay bay waxay tiri, lacagta waxaa ka qaadanaysaa wiilkaa dukaankaada hebel. Hebelku waa hebelkeedii, ma ogtahay? Markaasay tiri, hebel miyaan ka qaataa? Haa, hebel, haa hebel. Waa shakiday marka, intaana problem iyo waxbuu u sheeg sheegi jiray awal. Markaasay hebel hebel oo hebel muxuu ku yahay? Markaasay inta qasashay waxay tiri, waa ninkaygii weeyo. Dhag, isla markiiba waa naxdayo, waaba isbedeshay. Oo walaalay, meeqa ciyaalaa u dhashay? Markaasay tiri, waxaan u dhalay shan baan u dhalay, shan baan u dhalay. Marka hooya ii haysa kuwii kaleeto oo xaafad heblaayo baan geeyo, oo adigu uun magaalo joog miyaa waxay dhihi jireen reer Xamarku, waxbay u yaqaaniin, maalin joog miyaa maaqa baan ugu geeyo. Kadib baan waxaan isiri alaabtaada sii qaado, isaga ka qaada lacagta. Magacee lagu yidhahdaa? Waxaan nahay walaala Ilaahay, wiilka waa isnaqaanaa, waa kan anaa ka qaadanaya. Maxaa magacaa ciyaalkaagu magacyadood? Waka adigu wanaag waxbay ugu soo bisay bahashan lagu babiyo iyo waxbay ugu dartay wanaajin, macnaha alaabta ay ka gadatay mahaane, maxaa la yidhaahdaa tan babiska, babis iyo waxbay ugu dartay qurux badan oo inay ogaatay rabtaa moogta. Waa gabdhee, waa sii sheekaysta, marba qofba u imaanaya, markaas hebelow ka gad, sheekay la haysataa. Hay, magicii ilmaha kuugu weyn, magicii kan kale, magicii kan maxaa la yidhahdaa, kaale habarya, madaxay ka dhunkatay gabadha yare. Haa, magacaa heblaayo, kor bay ka xifdiyeysaa wixii oo dhan. Xaggee degan tihiin? Xaafaddu xaggee tahay? Waka xaafaddii bay u tilmaantay wixii oo dhan. Ii imow bay tiri, maalin maalin ciyaalka waxaa uga timaada haddaad heshid ii imow ama anaa kuu imanaya. Gabar fiicanoo walaasheeda oo ay baratay bay u noqotay. Waxay rabtaa inay ogaato. Ninkiina waa jeceshahayoo naftu hadday ka baxda caawo isaga u dhimanaysa, sababtoo ah hooyo iyo aabbe isagaa u ah, booskii oo dhan isagaa u buuxshay, wax kasta ay dunida u baahan tahay ka siinayay waa isaga. Heel iyo hooba la garab taagan, meeshaa ninka u furay, meesha ninkan weyn, isaga tiisa iyo teeda, teedaa weyn. Lacag ahaan maanta iyadaa ka taajirsan, ilaa iyadu cidna ma biisho, isaguna intaasoo ciyaala ku taxalluqa. Laakiin ninay sina kaga go'i karto absolutely ma aha. Ciyaartaa 100 naagood buu qaba haddii la dhaho, xataa nimay ka go'i karto maaha. Laakiin inay soo ogaatay rabtaa. Gabadhii bay alaabtii la qaaday, ninkiina ma weydiin lacag baan ka rabaa ma oran, waa la qaaday alaabtii, meeshii diskoogu baska uu ka baxay bay la tag. Isma oga, waa kula qaadaya bay tiri, xaafaddii baan kula geynaya. Walaa gabadhi waa meesha waxaan uga imi, miyaad arkin gabar baa ila joogtay iyo wiil? Haa, maya, waa sax. Waa la qaaday, waa sii sheekaysteen, baskii bay wada raaceen. Tani kama shakin, baskii bay wada raaceen, waa baxeen. Tanna iskama warqabtoba, nooc minal masayr, waali madax ku dhufasho ah baa ku dhacay. Halkii ninay dunida ka fiirsanaysay waaba kanba, waana wiil yar oo bucbuca oo umaba haysataba xariifkaani baa shan ciyaala dhalay, maba aaminsanaba. Xaafaddii bay soo baratay, waa u tagtay, guri kala xiran bayba degan yihiin. Waxay tiri, walaal, ninkaygu waa nin iska soo daahitaankiisaa badanoo habeenbarkiibuu iska yimaadaa oo waa kaasoo u dulqaada bay tiri. Walaal, u dulqaada ragga, naag aan saas ma garanaysaaye ilma kuu kori maayaan haddii kale. Maanta haddaa ka tegtid, haddee naag kaloo isagu iska aadayaa, laakiin adiga iyo ilmahaagii baa silcaya. Anaa walaalle hooyo la'aan ku koray, ilmahaaga ha dhigin hooyo la'aan, adeerna uma keeni kartid. Waa wacdiday, waana ka timi. Ilaa intii yarayd waa isfahmeen, waa sheekaysteen, si fiican bay u sheekaysteen. Habeennimadii wuu soo maray iyadoo guriga joogta, waa aamustay, caloosheeda ay xiratay. 2 asbuuc kadib gabadhii baa u timi. Gabadhii lacagta ma siisay deriskaaga ahayd bay ku tiri alaabtii. Maya, naag i weydiisay alaab ma jirto buu yiri. Markaasay tiri, gabadha la yidhaahdo heblaayo oo deriskaaga ah baan ka qaatay. Haa, waa ilowday buu yiri malaha. Maadaa yiri ka qaado? Haa. Ilaa gabadhan magaceeda Caashaa la dhahaa, Xaliimay u sheegatay, magac beenay u sheegatay oo faalsa ah oo aan la oran bay iska Caasha Kayf baa la dhahaa bay iska tiri, magac faalsa ah bay u sheegatay. Gabadhii maalmo markay joogtay carruurtii bay uga timi, waaba soo tagtay, inta soo labisatay bay u timi gabadhii saaxiibada ahayd ay isbarateen. U tag bay istiri. Hootii waxay tiri, nahaadhe, habeen walba markay timaado gabadhii ma kuu timi, lacagtii ma siisay? Na anigu waxaa sheegaysid ma arag, heblaaye midna ma arag. Habeennimadii waaba kan, maalinnimadii waaba tan say u ordaysay xaafadii timi, meeshii suuqii timi. Gabadhii bay u timi, waxay tiri, nahaadhe, ilaa telefoon la iska waco oo heblaaye maxaa uga qaadan weyday lacagtii la dhahona meeshii ma joogo. Waaba kanba, meeshii bay ugu timi iyadoo meeshii fadhida oo la sheekaysanaysa baa mida la qaaday oo timi, naafaaduma ii waran, see tahay? Se haa walaal, waa fiicana. Inay Caashe Kayf baa lay dhahaa tiriba ilowday moogta. Faadumay markaasay waxay is leedahay, ilaa ninku wuxuu u garan waayey gabadha Faaduma baa la dhahaaba, adaa qalday. Markaasna maxaa ay tiri, magac beenaa miyaa? Magaca waa ilaaway, ise magaca faalsada ah markii hore ii sheegtay maxay tahay? Faadumaa ba lagu yidhaahdaaye, ninkii hebel ahaana lacagtii inaada ka qaadan Waa ogay, maya walaalle, waa iska mashquulsanaa malaha dee markaan ka qaadaya lacagta, bay ku tiri. Marka way dhaafisay, sir naageed lama salgaaro. Almuhim, tiyoo la fadhida buu ku soo laabtay. Wabay wabay, mise waa isla fadhiyaan. Juq, boodiyuu ka geriyey. Markaasay salaamu calaykum. Wuxuu doonayey iyo wuxuu u soo laabtay iyo midla markuu xaaskiisii meesha ku arkay, tuug la qabtay tala male. Korontadii baa ka tagtay. Markaasay tiri, hebel, ma waxaad doonaysay lacag bay u sheegtay uu ku lahaa oo ay ka qaadatay bay u sheegtay. Hebel, ma lacagtii baa doonaysay? Haa. Waryaa, soo sii Maxamuud, soo sii intaa intaasoo lacaga soo siiyo. Lacagtii bay siisay. Shakiba wuxuu u qaatay inaysanba garanayn. Habeennimadii markuu xaafaddiisa tegey bay tiri, warhaadhe, gabadhu lacagta waa ku siisay oo soo anigii la fadhiyey Faadumo. Suu yidhi, Caasha kayftaa sheegaysa maxay ahayd? Maa ay tiraahday Faadumo, laakiin goormay isiisay? Waa laga yaabaa inay isiisay. Wuxuu halkaa ka dareemay inaysan fahansanayn.